Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada showgeenii magaaladeeda Minneapolis oo nagala socotaan Moon Media, anigoo ah Farxiyo Budul. Maanta waxaana la jooga Will Lehman oo ka socda Hennepin County. Maanta barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo xagga kirada laga hadlaya maanta aan barnaamijka uu ku saabsan yahay. Marka soo dhawow Will, naftaada bal wax nooga sheeg.
Yeah, so my name is Will Lehman.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Will Lehman, waxaana ka tirsanahay degmada Hennepin, xafiiska u qaabilsan la dagaalanka hoyla'aanta. Haddii aan naftayda wax yar ka sheego, waxa aan ku dhashay oo aan ku barbaaray magaalada St Paul, anigoo shaqadii ugu horreysay ka bilaabay Brooklyn Center, waqooyiga Minneapolis, oo aan ahaa sarkaal qaabilsan la dagaalanka hoyla'aanta soo wajahda dhallinyarada da'yarta ah. Intii aan ka shaqaynayay magaalooyinka mataanaha ah iyo Los Angeles, waxaan safka hore kaga jiray la dagaalanka hoyla'aanta. Sanadkii 2022-kii ayaan dib ugu soo noqday magaaladan oo aan ka shaqa bilaabay degmada Hennepin.
I relocated a few years ago back to the Twin Cities from Los Angeles and found my way to Hennepin County in 2022.
Awesome. Well, welcome back. Waxaa magaalada Hennepin County, horta magaalada Minneapolis waxay u dhiibtay lacag ilaa ay tahay $1 milyan bay waxay u dhiibtay Hennepin County. Marka siday u shaqaynayso oo dadka kirada looga bixinayo bal nooga sheeg.
Yeah, absolutely. So we are super grateful to our partners at the City of Minneapolis for
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu magaalada Minneapolis kala shaqeyno oo ay qayb ka qaadanayaan, islamarkaana ay ku taageereen dhaqaale gaaraya $2 milyan, gaar ahaan dadka guryaha laga saarayo, gaar ahaan dadka ay dhibaatada ka soo gaartay howlgalladii qoladaha immigrationka ama socdaalka ay soo gudbiyeen, islamarkaana ay dhibaato ka soo gaartay shaqada dadka guriga ka shaqeeya ama xubnaha qoyska ay shaqa la'aan ku dhacday. Waxaa jira nidaam isku xiran oo degmada Hennepin iyo magaalada Minneapolis ay ku wada howlgalaan oo lagu magacaabo Rental Hennepin. Waxaa maamula degmada Hennepin iyo 20 urur oo ka tirsan ururada bulshada ama xafiisyada bulshada ah, waxaana qofka uu codsigiisa kasoo gudbin karaa mid kasta oo ka mida 20-ka hay'adood. Si gaara waa nidaam dhexdhexaada oo cid walba ay kusoo diri karto wixii codsi ah. Degmada marka ay soo gaaraanna, iyaga ayaa ka shaqeeya codsiga oo lacagta bixiya una gudbiya dadka guryaha iskale ah. Waa barnaamij loogu talagalay in looga hortago dadka in guryaha laga saaro. Haddaan si gaara uga hadlo arrinta Minneapolis, waxaa jira saddex hay'adood oo loo xilsaaray oo fulinta mashruucaas ka qayb qaadanaya. Saddexdaas mid ka mid a ayaa codsigaa kusoo gudbin kartaa, waxayna kala yihiin Isuroon, Clues iyo MIWRC. Isuroon waxay u adeegtaa bulshada Bariga Africa, Cluesna waxay u adeegaan bulshada Latiinka, MIWRC na waxay u adeegaan bulshada dhulka loogu yimid laga tirada badan yahay. Kuma xira meesha aad degan tahay, kuma xira xaafadda aad ka degan tahay magaalada Minneapolis. Marba haddii aad degan tahay magaalada Minneapolis, waa codsan kartaa, laakiin waxaan idin xusuusinayaa in Isuroon ay si gaara ugu adeegto bulshada Soomaaliyeed. Qofka waa in uu dakhligiisu ka hooseeyo 30% heerka dakhliga faqriga ama dakhliga dhexe ee loogu talagalay dowladda federaalku ay goysay, waana in guriga laga saarayo ama ay khatar ugu jiraan in guriga laga saaro oo maxkamad ay u ballansan tahay ama ay maxkamadii amartay in guriga laga saaro. Intaas wixii ka dambeeya, dadka uu ka soo baxa shuruudaha dhammaantood way soo gudbin karaan codsiyadooda.
Waa aad iyo aad wax u muhiimsan. Marka su-aasha kale, haddii qofka uu sameeyo 30% incomekooda xoogaa uu ka badsado bishan oo April ah, laakiin sanadkii bilowgiisii uu maaragtay qarash badan uu ka baxay, qarashkaasna uu noqon karaa qareenkii, lawyerka, maaragtay inay ka imanayaan xagga taxes oo kale, markii dadka metro surgekii dad badan oo waxaa jira ICE uu qabsaday, dhaqaalo badan, maaragtay lacag badan ay ka baxday faamiliyaashii. Lacagahaas expenseskooda wax ma aragtay ma ka bedeli kartaan marka oo taxgelin ma samayn kartiin?
Yeah, absolutely. So we know there's so many
Dhab ahaantii, xaalad kasta way ka duwan tahay xaaladaha kale. Guri kasta waxa uu leeyahay xaaladiisa gaarka ah. Sida aanu u xisaabno dakhligu waxa weeye inaanu fiirino 30-kii maalmood ee ugu dambeeya dakhliga qoyska soo galay. Taasna waa mid shuruud u ah dhammaan hay'adaha kala duwan ee nala shaqaynaya iyo shuruudaha ku xiran dakhliga ah. Mana doonayno inaanu u adeegsano hab kala duwan oo aanu ku qiimeyno dakhliga qoyska iyo inay kasoo baxeen shuruudaha ku xiran oo kale. Hase yeeshee, haddii qofkii uu ka shakisan yahay inuu ka soo baxay shuruudaha iyo in kale ama uusan garanaynin, wuxuu la xiriiri karaa hay'adaha kala duwan ee nala shaqaynaya. Waxaad la xiriiri kartaan hay'adda Isuroon oo ah hay'adda aad ka heli kartaan macluumaadka u baahan tihiin, ama waxaad la soo xiriiri kartaan degmada oo idin siin karta macluumaadka u baahan tihiin oo xaaladiina si gaara u tixgelinaya.
that maybe match their situation.
Marka su-aasha kale, Dadka applicationkooda af Soomaali ma lagu buuxin karaa?
Yeah, absolutely. So
Haa, af Soomaaliya waa lagu buuxin karaa codsiyada. Isuroon ayaad ka helaysaan adeeg Soomaalida si gaara loola beegsanayo ama loogu talagalay. Haddii aad doonayso inaad codsiga buuxiso, waxaad kala soo xiriiri kartaa iyaga, laakiin degmada Hennepin waxay leedahay garkhad loogu talagalay in lagu caawiyo dadka kiraystayaasha ah. Lambarkoodana waxa weeye 612-767-9737, oo iyagana waxaa ka shaqeeya shaqaale ku hadla afka Soomaaliga ah, waana sida ugu wanaagsan. Waxaan kaloo idin soo gudbinayaa telefoonka Isuroon oo asna ah 612-389-0678.
0679.
Nambaradaasoo dhan uu sheegayo muuqaalka insha Allah in lagu soo qori doonaa, aad kala socon kartaan. Marka su-aasha kale, dad badan baa kiro badan lagu leeyahay oo ma aragtay kirooyinkoodii iskugu tagtagtay kirada iyo wax kale oo maxaa la dhahaa utilitieska oo xagga korontada oo kale ah. Marka dadka oo kiradoodii iyo korontada meeqa bilood bay codsan karaan marka in ma aragtay laga taxangeliyo oo kirada laga bixiyo iyo korontada?
Yeah.
Degmadu xad go'an uma goyso kirada inta ay ka bixin karto ama inta bilood ee qofka laga caawin karo kirada. Waxaan arkay codsiyo dhowr bilood laga bixiyey oo horey uu kiradii ugu baaqatay ahayd. Sidaa darteed ma jirto xad u go'an inta bilood ee degmadu ay ka bixin karto, gaar ahaan magaalada Minneapolis mashruuceeda ku saabsan caawinaada kiraystayaasha ah. Haddii aad is leedahay tirada lagugu leeyahay way badan tahay, waxaa habboon in aysan noqon taas mid kuu diida ama kaa hor istaagta inaad codsigaaga soo gudbiso. Waxaa suuragala in kirada oo dhan lagaa bixin karo.
Fulfill the entire balance in a single payment.
Horta waa maqashaan, haddii kiro lagula leeyahay oo ma aragtay kiradaada aad bixinin, la soo xiriir Isuroon iyo maaragtay community organization yaashan way inii baahan yihiin, idinkana waad u baahan tihiin. Minneapolisna lacag 2 milyan ah bay iniigu dhiibtay insha Allah. Marka waxaan kaleetaan raba inaan ku weydiiyo, dad badan baa ma aragtay bulshadeena ku jira baa waxayna haysanin heshiis oo loo yaqaano lease oo kale. Marka dadka leaseka haysanin ood ku leedihiin waxaa u baahan tahay lease inaad haysato oo wax cadeyna, dadkaasna bal wax nooga sheeg.
Yeah, absolutely. We know that many residents are in what we would consider
Dhab ahaantii way jirtaa in dad badan aanay haysan heshiiska kirada guryaha lagu degan yahay. Sidaa darteed waxaanu isticmaalnaa wax lagu magacaabo shelter verification form, oo macnaheedu uu yahay in qofku caddayn karo inuu guriga degan yahay iyo qiimaha uu ku degan yahay oo uu kasoo buuxinayo mulkiilaha guriga ama maamulaha guriga, taasi oo bedelaysa heshiiska uu guriga ku degan yahay. Waa haddii aanu qofka heli karin heshiiska uu guriga ku degan yahay, kaas ayaanan u qaadanaynaa oo gelaya booskii heshiiska kirada guryaha.
Rental obligation. And that form is sufficient for the purposes of eligibility for these funds.
Ma aragtay, waa maqasheen, lease xitaa uma baahnid haddii aad shelter formka haysato. Marka soo buuxiya shelter formkiina. Dad badan baa haddana waxay dhahayaan, maxaan samayn karaa haddii maaragtay dad qofka guriga leh ee landlordka loo yaqaano uusan isiinin wax jawaabah ama uusan maaragtay igu soo celinin, uu maaragtay iga meermeereysanayo? Qofkaasna maxaa dhahaysaa?
Way jiraan xaalado noocaasa inaanu aragnay oo dadku aysan xiriir fiican la lahayn qolada guryaha iskale ama maamulayaasha guryaha. Ma doonina taasi inay noqoto sabab hor istaagto degmada iyo xafiisyada kale ee la shaqaynaya degmada. Iyaga ayaa la xiriiraya mulkiilayaasha guryaha. Waxaana dhacda mararka qaarkood in loo diro dhexdhexaadin la kala dhex galo labada dhinac haddii ay jirto wax khilaafa oo la doonayo in la xaliyo. Laakiin ma doonaya markasta inay noqoto sabab aanay dadku ku codsan gargaarka ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd dhinaca isgaarsiinta iyo wadahadalka ama hadday ahaan lahayd. Waxaan idinkula talina inaad nala soo xiriirtaan, waayo mar kasta caawinaad baanu diyaar idinla nahay aanu kula xiriirno mulkiilayaasha guryaha.
Property manager.
Yeah, thank you. Waxaa kale oo jira, caawimaad ma u haysaan dadka kale ee agagaarkeena degan Minneapolis weeyaan, laakiinse Richfield mise Rich, maxaa la dhahaa, Bloomington oo kale, dadka meelahaas deganna ma caawin kartaan?
Yeah, our
Haa, xafiiskayagu waa mid u xilsaaran degmada Hennepin oo degmada oo dhan ku shaqa leh, hadday ahaan lahayd magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka kale ee dariska. Haddii aad degan tahay Richfield, Brooklyn Park, Eden Prairie, Brooklyn Center iyo magaalooyinka kale, caawinaad noocaas waa heli kartaan iyadoo la qiimeynayo shuruudo isku mida oo la eegayo dakhliga qoyska soo gala.
Funding stream. So.
Okay. Marka tan kale waxa weeyaan, dad badan baa baqdin gelshay oo waxay odhanayaan haddii la ii ogolaado rental assistancekan, ICE iyo federalka informationkayga may ogaan karaan, Marka informationka dadka caawimaada inay weydiisanaya informationkooda sideed maaragtay aad uga taxagaraysaan federalka iyo ICE iyo protectionka ay u baahan yihiin?
Yeah, this is
Arrintaasi waa mid jirta, aadna muhiim u ah, waana fahamsannahay in dadku ay dareen ka qabaan sida loo isticmaalayo xogta aanu ururino mustaqbalka ah. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijka in ay jirin nidaam aanu kula wadaagayno hay-adaha federaalka ah macluumaadkiina haddii uusan jirin amar maxkamadeed oo arrintaa u ogolaanaya. Waxaan rabaa inaan ogaado inaan si cidna taasi aanay ka hor istaagin. Waxaad ogaataan in degmadu ay arrintan u aragto arrin muhiim ah, islamarkaana macluumaadkiina aan cidna loo gudbinayn.
Absolutely. Waa mid muhiim ah. Marka waa mahadsan tahay, walaal. Marka tan kale waxa weeyaan wax loo yaqaano, bulshada waxay maqashay wax loo yaqaano kale la dhaho public charge. Marka wax ma nooga sheegi kartaa public charge wuxu uu yahay iyo maaragtay si maaragtay qofka caawimaada ina weydiisanaya hadhow si maaragtay looga daba imaanin?
Waa qodob kale oo isna muhiim ah. Gargaarka aad ka heshaan barnaamijkan ee ah mid ay maalgelisay magaalada Minneapolis ma aha mid saameyn ku yeelanaya sharcigu uu qofka ku joogo waddanka ah. Taas waa midda aanu ka ogaanay hay-adaha xagga sharciga noo qaabilsan ee Legal Aid Minneapolis. Mana loo qaadan karo inay tahay gargaarkani mid aad culays ku tahay dowladda ama dhaqaalaha dowladda. Waana mid gargaar dhaqaale oo aad ka heshay deegaanka oo deegaanka laga maalgeliyey, islamarkaana wax looga qabanaya xaalad deg deg ah oo taagan.
Wow, yeah, thank you. Taasna waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Marka wax kale ood rabtid inaad maaragtay bulshadeena dadkana daawanaya aad la wadaagtid ma jiraan?
Laba shay ayaan rabaa inaan midna xoogga saaro, midna aan ku daro. Tan ugu horreysan xoogga saaraya waxa weeye, haddaad caawinaad u baahan tahay, soo codso, ha ka cabsanin, hana ka gaabsanin. Waxaad la xiriiri kartaa hay-adaha ku shaqada leh ee nala shaqaynaya ee loo xilsaaray, kuwaasoo kuu fidin kara adeega xagga guryaha, deegaanka iyo wixii lamid ah, arrimaha xagga dhaqaalana kirada lagaa bixiyo wixii lamid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro oo aad muhiim u ah in degmadu ay bixinayso adeeg xagga sharciyada ah, gaar ahaan haddii aad dhibaato kala kulanto guriga oo guriga lagaa saarayo. Waxaa jira qareenan kula shaqaynaya islamarkaana diyaar ah inay kaa caawiyaan haddii dacwad magaalada ay kaaga furan tahay. Waxaad telefoon kula soo xiriiri kartaa oo ku codsan kartaa 612-348-7012.
Waa mahadsan tahay. Kaasna muuqaalka insha Allah inuu lagu soo qori doonaa oo maaragtay si aad free legal representation oo qareen aad uga xiriirtaan haddaad u baahan tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa showgeennii magaaladeeda Minneapolis maanta noo lala jooga Will. Thank you for your time.
Thank you so much. Great to be here.